Sidii loo soo socday ee loo socsocday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimid. Yahayna waa taqaanaan. Ulul amrigu kuway yihiin waa taqaanaan, si fiican baad u garanaysaan. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo keliya ma aha, culimadaa kow ka ah, ahlulxalli walcaqdiga ah, waa mas-uuliyad inoo wada taalla oo ina saaran wey. Marka waxaan u baahannahay mas-uuliyaddaas inaan ka soo baxno. Dagaalka ay dowladdu qaaday ay nimankaa kula jirto waa jihaad bidaraja aluulaa hadafkiisu uu yahay ama ujeedkiisu uu yahay ujeed insaani ah oo lagu badbaadinayo insaanka, qofka insaanka ah lagu badbaadinayo, laba lagu badbaadinayo caqiidada ummadda Soomaaliyeed iyo laa ilaaha illa allah, lagu badbaadinayo dhaqankoodii iyo fiqigoodii shaaficiga ahaa iyo culimadoodii iyo turaadkoodii ay soo dhaxleen iyo islaamkoodii lagu badbaadinayo. Waay waa mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa mid lagu badbaadinayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda intaba. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wase wax u socdaan way qaldan yihiin, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan oodna hor kacdaan oo calamadani hor socdaan aan u baahanna. Waxaa la soo gaadhay xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na. Sidii loo soo socday ee loo socsocday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimid. Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, ikhlaas leh, tadarruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh, fiqigeennii shaaficigaa aasaas u yahay fiqi ahaan, halkaasay baasha isugu soo daba shubatay. Wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkooda isa saaraan, faafintii diinta la bilaabo, si xoogla loo bilaabo, difaaceediina la bilaabo, midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo. Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdeen oo jidkiini lagu soo noqdayna dadka soo dhaweeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado, aad iyo aadaan ugu faraxsanaan lahaa inaan idinla sii joogo. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadsan tihiin xuska mu'tamarka ee sanawiga ah. Waan idiin baarakaynayaa, ummadda Soomaaliyeed u soo duceeya.